Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Baro Afkaaga Hooyo. Waa barnaamij ka kooban 10 erey oo af Soomaaliya. Shan ka mid ah waxaa qaada Shaafici Ciise Sulub oo dadka weydiiya. Bal shantaa dadka la weydiinayo, adigaagani hor fadhiya daawanayo, intaad buug iyo qalin soo qaadato, bal ka jawaab intaynaan gaadhin jawaabta sugan ee saxdaa.
Daawadayaal, waa barnaamijkeenii Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan ee Rabadaan. Aad baan ugu mahad celinaa Mawlid Aadan Biixi oo qaybta hore ee barnaamijka inoo daadihinaya. Barnaamijka daawadayaal, maanta waxaanu ku sugannahay bartamaha magaalada Hargeysa. Weydiimaha aanu sidano ayaanu weydiin doonaa bulshada halkan amaba dadka wadada maraya. Ciddii ku guulaysata amaba ka jawaabta su-aalahaasna waxaanu weydiin doonaa, waxaanu siin doonaa baan leeyahay abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, weliba haanta casriga ah ee Haas Gaas. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Waan ku dhow walaalo Astaan TV.
Waa mahadsantahay. Magaca?
Maxamed.
Maxamedow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga hadaad garato abaalmarin baad leedahay ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaas.
Insha Allah.
Soomaaliga say isku tihiin, Maxamedow? Iyada bixinta Soomaaliga iyo sugaan.
Dee kulleyni waa afkeeniyo horta, dee intii Ilaahay hooyadeena barta waynu ka garan karnaa insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Ereygan ku weydiinaya waxa weeye ereyga eemamo, waa erey Soomaaliya, macnihiisa?
Eemamo.
Eemamadu suugaanta Soomaalidana aad bay ugu jirtaa.
Eemamo niyo walaahi eemamo, eemamo niyo garan maayo.
Okay, garamaysa, waa sax. Maxaa isleeda way u eegtay eemamo? Maxaa niyadaada ku jira isleeda way u eegtay?
Eemamo niyo, eemamo haddaanay ahayn dee kulley dhaqankii marka loo noqdo waxay noqon kartaa dee waxaan isleeyahay waxay noqon kartaa un ama dhir ama waxyaaba noocaasa, saasaan filayaa.
Waa mahadsantay isku dagaaga, aad baan kuugu mahad celinaynaa, aad baad mahadsantay.
Aad baan u dhowahay.
Magacaa walaal?
Magacayga Axmed Cabdilaahi baa la dhahaa.
Axmedow, erey Soomaaliyaan ku weydiinay, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay, diyaar ma u tahay?
Sax ah.
Ereygan ku weydiinay waxa weeye ereyga eemamo, waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegaysa.
Ereyga momo?
Eemamo.
Eemamo, eemamo, eemamo niyo ereygaa wallaahi eemamo garan maayo anugu runtaa fiican ah.
Waad mahadsantay walaal, aad baad mahadsantay isku daygaaga. Kusoo dhawo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Maasha, aad baan u walaal. Magacayga waa Xamsaay Baadha, aad iyo aad baan u insha Allah.
Waa mahadsantay Xamsow. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Ay, insha Allah, diyaar baan.
Ereyga waxa weeye geyngeyn. Ereyga geyngeyn waa erey Soomaaliya, macnihiisa sheeg.
Geyngeyn. Allahumma salli ala Muhammad. Geyngeyn waa walaal, waa quruxoo kale geyngeyn.
May, waad mahadsantahay, maad haleelin jawaabta saxda, aad baa mahadsan. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan ee Rabadaan.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Mustafa Maxamed Maxamed, waan dhowahay.
Magacaa walaal Mustafa?
Mustafa la yidhaahdaa.
Waa mahadsan tahay. Ereygan ku weydiinaya waxa weeye erey Soomaaliya, haddaad garato macnihiisa abaalmarin baad leedahay ay kuugu talagashay shirkadda gaas, shirkadda Haas qaybteeda gaaska. Ereyga waxa weeye ereyga geyngeyn.
Geyngeyn dee horta Soomaali ahaan waxaynu u naqaanaa uskaga oo kale, maryaa adag ka muuqda geyngeynkaasa la yidhaahdaa.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, wuu haleelay jawaabta saxda Mustafa, aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa. Geyngeyn halkeed ka maqashay, Mustafa?
Dee weligay baan maqli jiray, anigu miyigaan kusoo korayo, 10 sanaan miyiga joogay, marka anaaba sii laaweeyay iminka tii hore.
Geyngeyn miyiga aad baa looga isticmaalaa sama?
Looga isticmaalaa, haa.
Okay, bal suugaan ay ku jirto miinoo soo qaban karta?
Gabayga iga yar khaldamay, gabay ku jirtay gabadh la leeyahay, ma ogtahay, maryahaagu marka lala talinayo, ma ogta, geengeenka iyo ma garanaysa waxyaabaha ka ilaali, haa, yaan helahaa.
Okay, aad baa mahadsantahay. Mustafa, waxaad ku guuleysatay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaaska, weliba haasta casriga ah ee maxaa leeyahay, haanta casriga ah ee Haas Gaas. Ma isticmaasha Haas?
May, weli ma isticmaalin Haas, girgirin baan isticmaala.
Laakiin imika waad isticmaalaysaa soomaha, maadaamaad ku guuleysatay?
Haddaan bilaabaya insha Allah haddii Alla yeedho.
Mahadsantay. Imika waxaan ku guuleysanayaa abaalmarintaada. Mustafa, waa tan abaalmarintii aad ku guuleysatay. Hore barnaamijsan oo kale ma uga qayb?
Wallaahi may, kamaan qayb gelin Stan Haas maan ka hore kamaan qayb gelin.
Okay, barnaamij telefishin ka baxoo kale ma ka qayb gashay?
Horta Stan baan daawadaa, TV-gan Stan ayaa dee favorite-kay wey, aad baan u daawadaa.
Maxaad ka daawataa inta?
Inta badan suugaanta iyo waxyaabaha noocaas ee weliba qaraamigii ah iyo gabayada iyo.
Aad baad mahadsantahay, aad baan kuugu hambalyaynaynaa. Waxaan ku leenahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo. Aad baan idinkuna idinku mahad.
Maxaad leedahay shirkadda Haas ee ku siisay?
Haas waxaan leeyahay ummaddu Haasa ku xidhnaato, sababtoo dhuxushana la iska daayo, dhirteennii bay nabaad guurinaysaa, waa waxyaabaha abaaraha ay noogu sababa. Markaa Haas ha la isticmaalaan leeyahay.
Aad baad mahadsantahay Mustafa, aad baad mahadsantahay Mustafa. Kusoo dhow walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Ramadaan barakaysan, soo dhow, waan dhowahay.
Magacaa?
Maxaa Cabdilaahi.
Maxamed Cabdilaahi, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeye ereyga eemamo, waa erey Soomaaliya, macnihiisa?
Ereyga eemamo ma garanayo.
Ereyga amaad maqal soo?
Ama maqalaha.
Laakiin maxaa sileeda wuu u eegaya eemamo marka niyadaada?
Eemamo waxaan isleeyahay eemamo.
Aad baad mahadsantay isku daygaaga. Soo dhowow walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Abiy Cabdi Ciise.
Ee kusoo dhowow barnaamijka Bara Afkaaga Hooye. Maxamedow, erey Soomaaliya ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waay.
Diyaar muu tahay?
Diyaar bana.
Okay, ereyga daawo waa erey Soomaali ah, macnihiisa sii.
Waa daawo, waa qof nolosha ku daaweeyey.
May, maaha, bal ku celi.
Daawo waxaan ula tilmaamayaa.
Dawo maaha, dawo maaha, waa daawo.
Daawo waa daawo. Daawo waxay noqonaysaa wax lagu dawoobo.
Mahadsanta isku daygaaga, aad baad mahadsantay. Maad keenin jawaabta saxda ah. Barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Uga dhowahay walaala.
Ee magacaa?
Jaamacad Faarax.
Jaamaca, erey Soomaaliya ku weydiinaya, hadaad garato abaalmarin baad leedahay.
Haye.
Ereygu waxa weeye ereyga bayuur, waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegaysaa.
Bayuur. Bayuur wax
Soomaaliga hore waxa loo yaqaanaa, waxbaa loo yaqaanaa, waxaas sheegaysaa.
Bayuur wax tahay macaarifaa loo yaqaanaa, cad. Wax macaarif oo caan oo kale dee halka Soomaaligu waxaas waa caan.
May, taas maaha, bal ku cali.
Bayuur shay macaarif baan lagu garanayaa. Ah.
May, taas maaha, wuu ka duwan yahay. Waad mahadsantahay isku daygaaga. Mahadsan tahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo iyo bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhow walaalo.
Magacaa walaal?
Jaamac baa la walaalo.
Jaamaco, erey Soomaaliyan ku weydiinay, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Diyaar mawta?
Insha Allah.
Okay, ereygu waxa weeye ereyga eemamo, waa erey Soomaaliya, macnihiisaad sheegaysaa.
Eemamo. Eemamo haddii aan ereygaa isku dayo waxa weeye waa adigu qoomamayn oo kale. Qoomamayn ereyga eemamo haddii aan isku dayo.
May, maaha taas, laakiin ku cesho.
Eemamo. Mise iimamo.
Eemamo, eemamo.
Eemamo. May ereyga.
Suugaanta Soomaalida aad bay ugu jirtaa.
Ereyga eemamo. Ereyga anigu ha ereyga ma maqal, saasuun baan ereygaa ku macnaystaa.
Waa mahadsantahay, waa isku day muhiima samaysay, aad baad mahadsantahay. Mahadsantahay. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabada. Magacaa?
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Axmed Smaan baa dhaa.
Erey Soomaaliya waan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Waan gartay, weydii.
Ereyga iimamo macnihiisa sheegaysaa.
Iyama wallaahi reega haddaan isku dayo ma garanayo.
Ma garanaysa?
Ma su'aal kale mid weydiisa.
May, taasaan ku weydiinaya, taa ma ka jawaabi kartaa?
May.
Aad baad mahadsantahay, waa isku day. Waa mahadsantahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Ku dhow walaal.
Magacaa?
Subeer Maxamed Cabdilaahi.
Subeero, erey Soomaaliyan ku weydiin, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga daawo macnihiisa sheeg, daawo.
Daawo. Daawo aan waxaan u aqaanaa dawada dee dadka la siiyo.
Taas waa dawo, maaha daawo, way kala duwan yihiin.
Daawo waa caafimaad malaa daawo.
Waa mahadsantahay isku daygaaga, aad baa mahadsantahay. Kusoo dhowo walaal barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabadaan.
Ramadaan mubaarak baan marka hore idinkan leeyahay, bahda Stanti Faad baan idin salaamaya. Maxamed Siciidna laygu yeedhaa, ma dhow.
Maxamed Siciidow, waxaan ku weydiinaya erey Soomaaliya haddaad garato abaalmarin baad leedahay.
Garan waa inaan iska qulqulaya.
Ereyga waxa weeye ereyga iimamo.
Iimamo waa erey Soomaaliya. So mid Ingiriisha markiiba nagu soo dhacay iimadii la isticmaali jiray.
Kaas maaha, iima weeyaan kaasi, kana waa iimamo.
Taa garan maayo.
Waa mahadsantahay walaal isku day. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo bisha barakaysan Rabada. Magacaa?
Waad mahadsantahay walaal, Sayid Axmed Sultaan Ciise.
Waa mahadsan tahay. Erey Soomaaliyan ku weydiinaya sidoo ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weeyaan ereyga guluf.
Guluf waa colaad. Markaa waa duulaan oo kale. Markaa
Colaad marka la leeyahay waxbaa guluf marka la leeyahay si gaara waxbaa loo sii isticmaal.
Weerar buu noqonayaa.
Marka saas loo dhigo sax, saas way ku sax way ku noqon kartaa. Si kale oo gaaraho loo sii isticmaalana way jirtaa.
Horta marka bataatanba ereygan wuxuu quseeyaa ku taxalluqa waa dagaal. Dagaalkaas wuxuu noqonaya marka laga guluf, marka tusaalahaan waxaa la odhanaya magaalada Hargeysa guluf baa kusoo wajahan, dagaal baa kusoo maqan weeyaan, ama duulaan baa kusoo wajahan weeyaan.
Okay, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Jawaabta waad keentay. Gulufka waxaa loo yaqaanaa colaadda amaba dagaalka, inkastoo la idhaahdo 20 qof oo farda wata weeyaan. Wuu ku guuleystay Sayid Cali. Sayid Cali, waxaad ku guuleysatay abaalmarin ay kuugu tala gashay shirkadda Haas, weliba Haaskaas, gaasta casriga ee Haaskaas.
Waad mahadsanta walaal, waana soo dhaweynayaa abaalmarinta lagu kobcinayo dadka inay afkoodii hooyo bartaan, taasoo qaban ka qayb qaadanaysa in dib loogu noqdo ereyada sii lumaya ee dhimanaya in laga daba tago. Dadkuna maadaama maxay ahaydey ay asalka iyo jiritaanka ummadeed ay ku xidhan tahay kolba sida loo sii hayo luuqadeedii asalka ahayd. Barnaamijka waan soo dhaweynayaa in dadka lagu dhiirigeliyo, lagu tabantaabiyo, in looga dhigo su'aalo, looga abuuro luuqadoodii hooyo si ay u xasuustaan ama kuwa cusub uga bartaanba. Waa mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay, abaalmarintaadan ku guddoonsiinaynaa. Daawadayaal, waxa ku guuleystay jawaab, waxaana la guddoonsiinaya abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda Haas qaybteeda gaasta, weliba haanta casriga ah ee Haaskaas. Sid Calow, sida soo aragtaa?
Waan si fiican waanu ku faraxsanahay in qofku muxuu ahaydey horta asalka barnaamijku waxa weeyaan dadku inay luuqadoodii dib ugu noqdaan. Asalka hadiyadda iyo hibadu waa dhiirigelinu. Marka inaan ku guulaystay anoo afkayga hooye wax layga weydiiyey aan ku kashifmin oo gartay, waan soo dhaweynaya, waana mahadsantay shirkadda.
Haasna.
Haasna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad dabaqabatayn ku wadaan afkeenni hooyo. Barnaamijkan aad baan idinku dhiirigelinaya, halkaa kasii wada.
Aad baad mahadsantahay, anaguna hambalyaan ku leenahay. Dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysan Ramadaan.
Maasha Allah, waa ku soo dhoweeyey walaal.
Erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Magaca?
Haddii Ilaahay waafajiyo, Maxamed Cumar.
Maxamed Cumarow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereygu waxa weeyaan ereyga bayuur.
Bayuur waxa weeyaan shay cad.
May, kaas ma aha.
Bayuur marka macnaheeda la doonayo soo
Macnaha Soomaaliga wax baa loo yaqaanaa gaara.
Haa, bayuur waa wax, yacni bayuur waxa weeyaan wax yacni sugan dee saxa.
Soomaaligeeni marka laga hadlayo, so wax kastaba erey gaara looma aqoon, wax gaara looma aqoon, wax gaaraa loo yaqaanay marka Soomaaligii hore laga hadlayo.
Waxaase waa bayuur, waa wax hagaagsan weeye.
Waa mahadsanta isku dagaaga, aad baan kuugu mahad celinayna. Kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakaysan Ramadaan.
Waan dhowahay walaal.
Magacaa?
Xuseen Ibraahim Xasan.
Xuseenow, erey Soomaaliga ku weydiinaa, ereyga haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga waxa weye ereyga iimamo, macnihiisa sheeg.
Waa habeenada. Yaa imamo.
Iimamo ereygani sugan Soomaalida aad buu ugu jiraa, gabayada buu ku jiraa, heesaha buu ku jiraa.
Imamo. Imamo new imamadaas, imamadaa ma garanaya.
Waa mahadsantahay isku dagaaga, aad baad mahadsan tahay. Waa mahadsantahay. Kusoo dhow barnaamijka Bara Afkaaga Hooyo, bisha barakeysana Ramadaan.
Waan kusoo dhawahay, waan kusoo dhawahay.
Magacaa?
Cabdi Digaale Maxamed.
Cabdow, erey Soomaaliyan ku weydiinaya, ereygaas haddaad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga daawo macnihiisa sheeg. Soomaaligii hore wax baa loo yaqaana.
Daawo, daawo, ereyga daawo waxaa la dhahdaa dadka heshiiya, daaweysta. Dadka daaweysta kuwaasa la dhahdaa daawo.
Dadka he?
Daaweysta. Wax maaragta eray maaragta daaweysta dee daawada la isku mideeyo, daawada la cuno maaha. Dadka daaweysta la dhahdaa daawo.
Ereyba marka hore sheegtay.
Dee waa daawo.
Daaweysta.
Haddii arrimahooda iyo wada odolkooda iyo nabadgelyadooda dadka daaweysta ee wax ku shuraakooba.
Absolutely, waad keentay jawaabta saxda ah. Cabdi Digaale wuxuu ku guuleystay abaalmarintii ay ugu talagashay shirkadda Haas ee qaybteeda gaasta, weliba shirkadda Haaskaas. Waxaanan guddoonsiinaynaa abaalmarintii loogu talagalay. Maxaad leedahay, Cabdi Digaale?
Waxaan leeyahay barnaamijkiina aad baan ugu faraxsanahay, hawshina halkaa kasii wata, hana daynina.
Ereygan daawo dad badan way garan waayeen oo waxay idhahdeen ereygan ma garano ama Soomaaligaba kuma jiro ama dawo unbay yidhaahdeen. Haye, bal ereyga macnihiisa bal usii faahfaahay faahfaahay.
Macnihiisa haddaan balballaariyo, waxa weeye daawo waa dad daaweystay, amba urur, amba ha ahaadan wada shuraako, amba wada ool, amba ay hawlahooda u daaweystay oo ka heshiiyey, taas maa daawo la dhahdaa.
Daawadayaal, Cabdi Digaale wuxuu ku guulaystay abaalmarintii ay ugu tala gashay shirkadda Haas, weliba qaybteeda gaasta, gaar ahaan haanta casriga ah ee Haaskaas. Cabdi, maxaad leedahay?
Aad iyo aad baan soo dhaweynaya shirkadda, xadidina waan ka guddoomaya.
Ma isticmaasha Haaska?
Haa, aad iyo aad ma isticmaala, haa.
Imankan waad kusii darsan.
Imankan ku darsanaya.
Aad baan kuugu hambalyayna, waan ku hambalay. Weli daawadeen, waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan ee Ramadaan. Ee kusoo dhowo barnaamijka Bara Afkaaga Hooye bisha barakaysan.
Waa ku dhowahay.
Magacaa?
Ismaaciil Jibriil.
Ismaaciilow, waxaan ku weydiinaya erey Soomaaliya dad garato abaalmarin baad leedahay. Ereyga eemamo macnihiisa sheeg.
Eemamo macnihiisu waxa weeye cadceeddu markay liiqa dhigto ee ay sii dhacayso, waa xilligaasaa la yidhaahdaa.
Maya, waxaas uma dhow waxa tahay.
Maya, waa xilligaasaan anugu dee u aqaanay.
Maxaad ku maqashay iyadoo xilligaa inay tahay? Bal wax gabay ama wax keen caddaynaya inay xilligaas.
Maya, xilligaa waxaa caddaynayaa dee odayaal hore oo noo sheegay oo nooga sheekeeyey ayaannu sheekadooda haynaa. Marka waa xilliga caawadaranta la yidhaha, cadceedduna sii dhacayso, baylahduna badan tahay, ee maqaariibta ah ee baylahduna badan tahay.
Ee Soomaaliga waxaa inta badan lagu noqdaa marka laga hadlayo sugaanta iyo gabayada iyo heesaha iyo xaggaasaa lagu noqdaa moogti. Marka ma xasuusta?
May, gabaygii ma xasuusni, laakiin way jiraan dee kolley suugaan lagaga hadlay.
Dee jawaabtu saas maaha, markaas maxaynu yeelin? Jawaabtu saas maaha, maxaynu yeelin?
Dee jawaabteedii waa in markaa dee cid kale oo sharaxda loo doonaa.
Anaga sharcayna mahadsan.
Anigu haddaan sharixi kari waaye.
Daawadeen, intaasi ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii Bara Afkaaga Hooye ee maanta. Inta barnaamijkan ku kulmi doono maalinta berri ah, waxaan idinkaga tegay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal, haddaynu intaa kaga nimaadno qaybta weydiinta dadka, bal aynu 10kii erey guud maro. Ereyga koowaad, eemamo. Eemamo, eemamadu waa naawilid, rajayn iyo dhursug, mise waa ammaantayda iyo eemamayntayda, waa dhursuga. Qabriga iyo iilkaan kugu eemameeyaa, eemamayntu waa dhursug. Laba, geyngeyn. Geyngeynku waa heerheerka usarka iyo uskagu uu dharka ku reebo. Haddii marada geyngeyn ku dhaco waa gunnimo weyn. Gaboodleyda gaashada ku taal labada goonyoodba ay maradu geyngeyman tahay guuran kala aado. Geyngeynku waa uskaga. Saddex, guluf. Guluf inta badan dadku waxay u yaqaanaan inuu yahay col aada u tiro badan, laakiin maaha. Waa 20 nin oo fardoolaya ayaa guluf loo adeegsadaa, laakiin suugaanta aalaa wuxuu ugu jiraa iyadoo si guud dagaal loogu sifaynayo, laakiin waa 20 qof oo fardoolaya oo dhaqan iyo dhiig mid ahaan uu ambabaxay. Ereyga afaraad waa daawo. Dadku alaa waxay isku khaldaan dawo iyo daawo. Dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataane. Dawadu qofku xanuunsado, markuu xanuunsado wax la siiyo ee uu cudurka kaga bogsado. Daawaduna waa heshiis, laba qof waxay isla qaataan baa daawo la yidhaah. Dugaag baa ku shira meel, daawona way lahaayeen. Ereyga daawo waa heshiis. Ereyga shanaad waa bayuur. Bayuurtu waa yaxyaxa iyo jiciirta iyo ceebta qofka fuusha. Hebel wuu bayuuroobay, macnaha jac iyo ceeb baa ku dhacay bay ka dhiganta. Shantaasi waa shantii dadka la weydiiyey, bal shantii kalena aynu eegno. Ereyga suubaan. Suubaanta waxaa la yidhaha meesha ciiddeedu jilicsan tahay sida gelgelimada oo kale. Suubaan gelgelimeed markuu maraya geeleennu waa si awrtu ugu guuxdo ay hala u goojaan. Suubaan meel ciid jilicsan leh sida gelgelimada oo kale. Garmaqaate. Garmaqaate wuxuu ahaa qori labada dhanba loo qoray oo lagu dagaalami jiray. Xaggana waxbuu u dilayaa, gadaalna waxbuu wax u yeelaynayaa. Garmaqaato warankiiyo nin gaashaanka uu heshaday oo gudub bilaawaha shakadii ku gigtaray. 8, jiis. Jiis waa erey leh dhowr ujeedo. Mar waxaa loo adeegsadaa qofka dhitinaya ee labada lugood mid ahaan wax ka qaba. Jiis sidoo kale waxaa la yidhaahdaa, weliba deegaanta bariga looga adeegsadaa, sakaarada yar. Guunyadii iyo jiiskii hadday kala gol waayeene. 9, sarkadhaban. Sarkadhabantu waa daruur yaryar oo kolka fasalka roobku uu taagan yahay lagu arko cirka.
Sarka dhabanta caadka leh hadduu milicda soo saaro, sarka dhabanta caadka leh hadduu milicda soo saaro, saqda dhexe karmooley hadduu siman ku waageero, sadkii soo go'ay iyo inuu curtaa lagu sifeeya. Ereyga u dambeeyaa waa gaan. Gaan wax weyn baa loo adeegsadaa. Gaanka reer hebel ha guddoonsan waa kii caqligu gaanka ku ahaaye. Gaan wax weyn. Waad mahadsantihiin qolyihiinaan daawanayo. Assalaamu calaykum.